Waxaad u geysaa Muuse Biixi iyo Saleebaan golaha guurtida, Saleebaan iyo waxaad u geysaa odayaashii guurtida ahee beesha deegaanka Habar Jecle ka soo jeeda Isaaq u gey odayaasha sharafta iyo karaamada mudan, iyagana u gey. Saddexdaas guud maamishkeeda ku socdaaba. Annaga wax badan oonu idiin sheegnay oo aragta oo la arkay baa jira. Iminkana waxaanu idiin sheegaynaa waxa dhici doonaba, waayo ma nihin wax idinguma soo dego, kaamana wanaagsanin, waxna nagama seegaan buuri Maxamed Mooge. Waxaanu ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan waa intaa. Laakiin markaan kuleyna waanu kuusii sheegaynaa, maaha inaanu kuleenay anigu waxi baa nagu soo dega, addoon Ilaahay baanu nahay, wax naguma soo dego. Laakiin Ilaahay waxa la yidhi cimriga ha laguu dhigay, caqliga kaashe baa la yidhi. La soco, waxay iska dhex taagantihiin dalgebigiisuba iyo dad mashruuc lagu soo qaatay. Dabeetana intii wanaagsaneed oo dhami waa ku dhex wareerteenba gebigiinuba. Iminka odayaasha meesha Habar Jecle ee jibaadii magta saarayay ee Muusaan u tagnay lahaa waa daacad, ummadda Somaliland oo kala badbaadiya jecel yihin. Muusena dagaal sukeeyuu doonaya, jabaaddu dagaal sukeeye dooni mayso, xukuumaddaasay doonaysa arkaysa dabdiradeeda. Xusbiyadu macaaridkuna dagaal dooni maayaan, beelaha Somaliland degana dagaal dooni maayaan. Kuma odhanaya Ciraa dagaal doonaya talo, kuma odhanaya Faysal baa dagaal doonaya. Ucudna dagaal dooni mayso, Wadanina dagaal dooni maayo, beelaha Somalilandna dagaalba dooni maayaan. Haddaba dalkan aad joogtaan baa mashruuc lagu soo qaatay. Waxaa la yidhi Muuse yuu kaa dambayn dalkani, adduunkana wax walba la weydiiye. Halkan unbuu Faysale ka leeyahy insha Allahu tacaala hala israaco, hala israacda hayaa. Irana leeyihiin waanu yeelnay, odayaashu waxay yidhaahdeen. Markaa midhkan idiin sheegaya waxa weeye, horta odayaasha iyo adeerka ee beesha Habar Jecla ka soo jeeda wuxuu Muuse idinku yidhina waanu haynaa, daacadna waa haydeen, intiibaa wax wanaagsan qabatayna Allah idin waafajiyo. Laakiin wax idinka weyn baa jira oo idaan dareemayn idinku dalka iyo ummadda iyo xusbiyada iyo wax dhexdhexaadiya baa isleedin iyo ururada iyo moogtay. Eeg dad wanaagsan, wax wanaagsan baa doonaysaa. Qofka wax wanaagsan doonaya wuu dhammeeyaa. Soo haddii imika lagu laba nin baa ishaysto istilaa u qarqaad, qofka doonaya inay markaba dhammaato labada nin baa laysoo horfadhiisiiyaa, arrinta waa la dhameeyaa, go-aan baa lagu kala tagaa. Wax kastoo soo goysaan guddida Habar Jeclo, wax kastoo soo goysaanoo wanaagsan Muuse mid baa u go-an. Idinku wax kastoo wanaagsan oo ummadda shacabka Somaliland iskugu soo dhaweysaan ama xusbiyada iskugu soo dhamaysaan waa ku mahadsantihin, waana ku wanaagsantihin. Waa qofka wanaagsan ee doonaya inay wax hagaagaan. Laakiin Saleebaanna mid baa u go-an, Muusena mid baa u go-an, xukuumaddana mid baa u go-an, idinkana mid baa idiin go-an. Idinku dadkii xusbiyadii iyo ururadii isku soo dhaweeya baa isleediin oo ummadda inta kala badbaadiya. Muusena waxaa u go-an Somaliland inaanay ka dambayn. Waa dhamidhkaasi. Bal hadalkaaga waa la suntaay midka aqoon inaanay ka dambayn wax hagaaginba. Sool baa ogeydeen oo la soo gubay. Sool baa ogeydeen oo la soo gubay. Dadkii cashuurta bixinayey uu madaxweynaha u ahaa Ayuu Rabadaan madaafiicda dhacay. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Cabdirasaaq hooyadii uu madaafiicda dhacay iyo kuwa cashuurta ka qaadanayay ayay isagiina Cabaashay madaafiicda dhaceen, oo kii militarigu madaafiicda dhaca uu isaga amar ku bixiyey. Eeg, waa wada arkaysana mogtay. Ilaan waad igan doonaya, qaran baad doonaysaa mogtaha. Ad waxaad leedahay qaran baan doonayaa, sooma? Qaranka kii kula lahay baarlamaanka ku jiray dadkiisii madaafiic baad la dhacaysay oo waxaa lagu lahaa intii wanaagsaneed ee kulahayd ka daana. Waxaad lahayd waxa weeyaan waa human buu la socdaa, waa faqash, waa caynka. Qofka runta kuu sheegay saasaa tirahdaa. Annaguna waxaanu ku lahayn Laascaanood waa Somaliland bay ka mid tahay, baarlamaanka baa haysta, ka daa rasaasta, madaaficida ka daa. Daad ka dayn weydo tarabadaanta ka daa. Xitaa waxaan kuu soo gaadhay, Muusow, inaad irtay rabadaanta ka daa. Waa diiday. Waxaan ku yidhi waxaas arki doonaa adiga iyo Ilaahay. Dhulbaanta waa is arki maysaa, adiga iyo Ilaahay baa is arki doonaa. Waan xitaa kuu soo gaadhay. Adiga iyo Ilaahay nimanka waa is aragteen. Ummaddu waxayna dareensanayn, waayo inay akhrisamantay baa laga yaabaa. Haddaad imanka inan aa walaalatiin iyo inan kala wada hadlaan oo inanta walaalaatiin ay gar darantayba, ood walaashaa ku tiraa walaal waad gar daran tahay oo inantan Soomaaliyeed ee jaarkeenna waad ka gar daran tahay, dee walaal ka daa gardarrada aad walaashaa ku tiraa, waxaa laga yaabaa inay walaashaaba ku tiraa iminka ila waa akhrisamay, hayaay gabadh buu nacamlaynayaa, tala maxay isku ogyihiin? Laa maxaad isku ognay? Gabadha waad ka gardaran tahay, adaaba walaashaye, adigaaba walaashaye, gabadhan walaal waad ka gardaran tahay, ka daa. Haddaad dadka ku tiraahdo waxa walaashaa waa korartahayaay, gabadh buu nacamlaynaya, tala miyuu doonayaa, tala waxba iska oran taran. Haddaad walaalkaayo gardaran marka tirahdo war niyo ninkan waad ka gardaran tahay, dhulkan aad ku haysatana malihi, isagu caddaymuu sitaa, inta iskaga tag, meeshan maad lahayn ili waan ku garanaynaa. Walaalkaa wuxuu odhanaya lacag baa la soo siiyey, lacag baa la soo siiyey, lacag. Waar xaggee lacagta laygu soo siiyey? Ma ninkaan aan kuri waad ka gardaran tahay ayaa lacag laygu soo siiyey? Adaaba kuu hiilinaya, adoo naarta kuu diidayaay, walaal waad ka darantay, ninkan iska daa. Wuxuu ku oranaya walaalkaa may waa lasoo laaluusheeyo, anigii baa lagu soo baxeeyeen. Waa calaamadaha akhrisabanka mog. Imanka waxaan ku soo goynaya un hadalka Khadarow, inaadar waa ku salaamayaa. War waxba yaan laydin lugoyn haddii odayaasha iyo adeerka ee beesha Habar Jecle ka soo jeeda ee sharafta iyo karaamada iga mudan ee doonaya Somalilandta kale inay kala badbaadiyaan iyo in dalka beri ka soo gubtay inta kale inay kala badbaadiyaan, waa dhiyo aad baa u mahadsantihiin in wixii aa wanaag gasheenna ama kuwan magta saara ama kuwan magta ka qaada, wax kastoo awoodeen wanaag buu ahaa. Warnimayow aad baa wanaagsantihiin. Warnimayow qowl ma laha Muuse iyo xukuumaddiisa. Warnimayow meel aydaan u socon idinku oydaan ogeyn, laakiin aad dib ka ogaan doontaan buu Muuse Biixi ku socdaa. Muuse Biixi waxa qaranka ku dhacay iyo waxaa ciidamadii qaranka soo gaadhay iyo waxaa ciidamadii qaranka ee Daahir Riyaale dhisay ee wixiiba madaxweyne iskaga dambeeyey dadkii iska deganaa ay dhiseen. Waxaa kala weyn iyo ummaddaa dhan ee reer Somalia waar ka daa marka tiraahdo oo ka oran aan cidi ka daynayn eelaley wanaaga ku eege ilaa maalintaynu lahayn wanaaga ku eeg. Waxaydan ogeyn beesha Habar Jeclay, odayaasha beesha Habar Jecle Isaaqee sharafta laho ayaa jira. Muuse kama dambaynayso tani. Qaranka dhan waxaa kala weyn Inuu horta nimanka jabaaddaa buurta Gacan Libaax saaran uu horta weeraruu rag ka laayo ayaa kala weyn. Waxa aad dhammaynaysaan, wax kastaa way dhacaan adduunka, wax kasta waa la dhameeyaa. Dagaal sokeeyaa dhacay, Inacigal waa dhameeyey, Kashaalo dagaal ka dhacay waa la dhameeyey, wax kastaa dhacay waa la dhameeyey, Soomaali baa isdishay waa la dhameeyey, Maxamed Siyaad Barre sinan baa isdilay waa la waxaan waa iska dhamaadaan mogta. Isagu ma doonayo inuu mashruucan soo afkoo wanaag qofka wada Muuse Bixi ma ogola iyo xukuumaddiisu. Mashruuc baa jira aydaan ogeyn oo lasoo qaatay oo Laascaanoodaa lagu dumanayo, lagu fogeynayo, tolaya Daarooda iyo tolaya Hartiya iyo bal waxaa dhacaya dee laga yeedhsiinayay. Ciidamadan aan fahmi ladihiin waxa lagu soo raray baa jira oo sidan loogu talagalay. Way idinka waaweyn yihiin, laakiin mar dambaa fahmi doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Saleemaanna waxaan leeyahay, Saleemaano, cadow kastay Somaliland leedahay adaa tusay iyo Muuse labaadikan cadow dun hayee. Ilaa iyo maalinta dadkaa fadhiday adiga iyo Muuse meel baa iskugu tegaysiin oo sumaad lahayd un anna shan baan ku darsaday, adna labaan kugu daraya. Xisbiyadu maxay sheegaya? Cabdirasaaqna waxaad ku lahayd kartoonka qoyan iyo ka kale ee qalalanba. Maantana si aan mashruucuba usoo afgoyn ilaa buurta la weeraro, ajadaa Muuse waxa weeye ilaa buurta uu weeraro uu 20 ay raggaa isdilaan, horta raggaa wax ka laayo, isagana wax laga laayo, ciidan uu geliyo. Mashruucu iyo saxeexa doorashooyinku inay dheeraadaan. Marka way isla ogyihiin, bil baa wax la fasaxay iyo bil baa wax la fasaxay, wixii baan la doonayn inuu soo afkoo. Odayaashuna waa daacad. Midhku idinku yidhi Habar Jeclayna maxaa u qarinaysaa ee ummadda uga qarinaysaan? Ilaahay miyaadanu Ilaahay ka baqanaya? Muxuu idinku yidhi Muuse markaad tidhaahdeen warqaddii jabhadda saxeex saamaxoodii? Kelmaddii idinku jawaabay soo garan maysaa? Idinkaaba hor fadhiyey. Xanta ku jirta magaalada waxaa soo baxay. Soo ma haysaan? Warku iskama soo baxo, laakiin inuu idinku yidhi warqaddan waan saxeexayaa, jabhaddan waan saamaxayaa, kuna tirahdeen magtiina waa la bixiyey. Idinku wanaag baa wadaan, kuwa yeelay wanaag bay wadaan, xisbiyada idin yeelay wanaag bay wadeen, kuwa idinku yeelay qarankay badbaadinay wadda daacada. Isagu ma raba, laakiin isaga Saleebaan ma rabaan mashruuc kale wadaan iyo in kaloo badan oo la socota ma rabaanba inay wax hagaagaanba, wax la dhameeyo.